رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabu sujuudi alqur'aan iyo wa sunnatiha. Sujuudda qur'aanka waxaa jira aayado marka la aqrinayo oo lasoo gaaro lagu sujuudo. Meelaha marka la marahayo qur'aanka sujuuddii la sujuudayay iyo sunnadeedii waaye. Can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qara'a annabiyu, nebigaa aqriyey, sala allahu calayhi wasalam, annajma, suuratu Najmi, Makkata, Maka ayuu ku akhriyey, fasajada fiiha, wouna ku sujuuday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa akhriyey asagoo Maka jooga suuratu Wanajmi. Mar allaala markii uu soo gaaray aayaddii sujuuddana, rasuulku waa sujuuday sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa akhriyey buu yidhi Maka asagoo jooga suuratu Najmi, fasajadat fiiha, suuraddii dhexdeeda. Wasajada, waxaa la sujuuday, man macahu, wixii la jiray oo dhan, wixii micigiisa ahaa oo muslim ah oo kaafir ah, kulli way la sujuudeen. Hayray maahane, hal nin maahane. Akhada, wuxuu soo qaatay odayga, kafan, cantoobo, iyo hal kaf oo min xasaa, qururux ah, aw turaabin, ama ciid. Xasiga waxaa loola qururuxa yaryar, dhagxaanta yaryarka ah ayuu soo cantoobiyey, amase turaab iyo ciid buu soo cantoobiyey. Fa rafaca, wuxuu ugu soo kor qaaday, ilaa jabhatihi, wejigiisa, wejigiisa ayuu kor ugu soo qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yakfiinii haada, kana iga filan, ma sujuudaaye, waa kibir isla weyni, intaan sujuud madaxa dhulka u dhigi lahaa tanaa iiga filan. Fara'aytuhu, waan arkay buu yidhi Ibnu Mascuud, bacda daalika, markaa kadib, qutila, asagoo la dilay, kaafiran, asagoo gaal ah, asagoo gaalnimo ku sugan ayaa lagu dilay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay ee haddii suuradaha qaarkood marka la maraayo, suuradaha aayadaha sujuudda marka lasoo gaaro, in markaa la sujuudo. Mar allaala markii uu joogay Maka oo uu sujuuday, gaaladiina ay sujuudeen. Tafsiirkaanu ku soo marnaye, waxaa jirta baa la yidhi qiso tilmaamaysaa maxaad u sujuudeen markii la yidhi asnaamteenii ayuu ammaanay oo afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa markuu maraayuu yidhi shimbiro waaye, qaraaniiq waay, shafaacadooduna waa la rajaynayaa, saasaana ku sujuudnay. Kidbi iyo been waay, waxba kama jiro. Ilaahay qur'aankiisa mucjizo ah. Qofka kaafirkaa markuu dhagaysto xataa waa dareemaya inuu xaq qur'aanka madax adeeg iyo kibir iyo cinaad inuu u diido maahane. Kulli habeenadu way usoo dhuudhuuman jireen. Cumar bin Khataab intuusan soo islaamin iyo Abijahal iyo markuu nebigu qur'aanku akhrinayo way usoo dhuudhuman jireen, way usoo kaltami jireen, mid kastaa ka kale, mararka gobolkeed meeshay isku arki jireen. Way ishanan waayeen, way iscelin waayeen, markaasay daateen. Ninkaas maahane. Kadibna waa la dilay asagoo kaafir ah. Baabu sajdati Saad, suuradda lagu magacaabo suuratu Saad sujuuddeedii waaye. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: Saad suuradda lagu magacaabo laysa, ma aha, Min casaa'imi sujuudi, sujuudda casaa'imteedii meelaha waajibaadka ah ee lagu adkeeyey dadku inay ku sujuudaan ma ahan buu yidhi. Waqra'a annabiya, nebigii baan arkay sala allahu calayhi wasalam, yasjudu fiiha, ku sujuudaya saad gudaheeda. Nebigu muxuu u sujuuday? Wuxuu u sujuudayaa fa bihudaahu muqtadih baa la yidhi, kuwa hanuunkoodu ku dayo. Nebi Daawuud baa ku jiray. Nebi Daawuud calayhi salaam mar allaala markii Ilaahay tilmaamayey fastakfara rabbahu wa khara raakican wa anaaban, meesha buu ku sujuuday. Sidaa darteed baa wuxuu ahaa shukri Ilaah uu ugu shukrinayey. Waayo markay labadii nin u yimaadeen Nebi Daawuud oo ay mixraabka u soo galeenay dusha ka soo dhaceen, wuu ka cabs. Ha cabsan bay dhaheen, laba doodaysaanu nahay, cadaalad iilanin oo ha gaboodfalin. Kani waa walaalkay, wuxuuna leeyahay 99 nacjii sabeeno, anigana saasoo kale waxaan leeyahay hal. Markaasuu yidhi iigu daro, iigu biiri, waana iiga adkaaday, 100 buu ku dhigtay. Daawud intuu waday buu yidhi laqad dalamaka bisu'aali nacjatika, wuu ku dulmiyey weydiisiga uu sabeentaadii kuwiisa kugu weydiistay. Dadka wax isku dar gobolkood gobolka kale, gobolkood gobolka kale wuu ku xadgudbaa. Wa ina kathiira min alkhulataa layabqii bacduhum bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Inta alla aamintay camal fiican samaysay maahane, wa qaliilun maahum, way yaryihiin dadka. Dadkaa dad yar waaye. Daawuud wuxuu maleeyey ama yaqiinsaday annamaa fatannaahu, istakfara rabbahu wa khara raakican wa anaab. Meeshaa cazaa'ib ma jirto, rasuulkii baan arkay buu yidhi oo ku sujuudaya. Baabu sujuudi almuslimiin, muslimiinta sujuudoodii waaye, maca almushrikiin ay la sujuudeen. Waalmushriku iyo mushriku najasun waa nijaaso, laysa lahu wuduu, weyseqaad maba lahanba, wuduu iyo tahaaro. Wa xadiiduhu, xadiidkiisii radia allaahu canhuma ana anabiya sal uu sajada ku sujuuday binajmi taqadama qariiban, mar dhow buu noo soo hormaray, min riwaayati bni Mascuud asagoo ah. Wazaada fii hadihi riwaaya, waxay ku siyaadisay wasajada macahu almuslimuuna waalmushrikuun, waxaa rasuulka micigiisa la sujuuday muslimiintii iyo mushrikiintii. Waaljinnu waalinsu, jinniga insigiina way sujuudeen. Idan qur'aanku inuu mucjizo yahay yaana loo tilmaamayaa. Asnaamteena wax laga sheegay iyo waa la ammaanay iyo ilaahya waayuu yiri iyo kulli waxa wax kama jiraan. Saa darteed baa muslimiin iyo mushrikiin wada jira sujuuday, ilaa gobolkood gobolka kale ay waayaan ama dadka gobolka mid ah meel ay dhulka wejiga ka dhigaan. Baabu man qara'a, qofkii akhriya asajdata ayad walam yasjud oo aan sujuudin. Ilan waajib ma aha, haddaad ka tagto dembi kuma lihid. Qofkii inta aayad sujuud ah aqriya, ama salaad ha ku jiro amase caadi ha u ahaadee, oo aan markaa sujuudin, taasaa markaa la tilmaamayaa. Can Zayd ibni Bitin annahu Zayd baa qara'a, wuxuu ku akhriyey cala annabiyi, nebiga dushiisa sala allahu aleyh wasalam, waannajmi idaa hawaa, suuraddaa buu akhriyey, falam yasjud fiiha, mana uusan ku sujuudin. Rasuulka sal slam waxaa dhici karta inay safar ahaayeen sida riwaayadaha qaar ay tilmaameen. Markaa kadib ayaa nebiga intuu wax yarta akhuray yaa dadkii waxaa dujiyey Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit markuu galay ayuu akhriyey suurad. Mar allaala markuu soo gaaray ayaddii sujuuddana ma sujuudin, wuu iska waday salaadiisii. Rasuulka markii dambena wuxuu yidhi markii la weydiiyey, imaamkeeniiba ma sujuudin, aw kamaa qaala sal alla aleyh wasalam. Macnaha wuxuu cabiray haddii iiba sujuudi waayo inaad adigu sujuudaynin. Marka wanajmi ninkii qofkii akhriya aayad sujuud kadibna aan markaa sujuudin. Sajdati ida asamaau nshaqat. Can Abi Hurayrata annahu Abaa Hurayra qara'a, wuxuu akhriyey ida asamaau nshaqat wa adinat lirabbiha wa xuqat, fasajada biha, wuu ku sujuuday. Faqultu waxaan idhi yaa Abaa Hurayra, alam araaka tasjud, alam araaka, miyaanan ku arkaynin, tasjud adigoo sujuudahaya ood ku sujuuddaa? Qaal wuxuu yidhi low lam ara nabiya, haddaanan nebigu arkayn, yasjudu oo sujuudahaya, lam asjud, maanan sujuudin buu yidhi.
Nebigii baan arkay sala Allahu caleyh wasalam oo ku sujuudaya ida samaau shaqad gudaheeda, anigana waan ku sujuudayo. Nebiga haddaanan arki lahayn oo sujuudaya maba sujuudeenba. Baabu man lam yajid, qofkii aan helin, mawdican meel lisujuudi, sujuudda u waaya, min azixmi, ciriiriga dartii. Dadkii oo meesha joogay oo dhan baa wada sujuuday, qofkii waaya meeluu ku sujuudo muxuu samayn? Can ibni Cumara qaala wuxuu nabiy, nebigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya assuurata, suurad, allatii taasoo fiiha gudaheeda assajdatu sujuud ay ku jirto, fayasjudu, waa sujuudahayay, wanasjudu, anaguna waan sujuudi jirnay, macahu, rasuulka micigiisa, xataa maa yajidu, ilaa uusan helin, axadunaa midkeen limawdici jabhatihi, meeshii wejigiisa uu dhigi lahaa uu waayo, qof kale korkiisa uu ku sujuudo xataa ay iska dhacdo mararka gobol ka mid ah. Idan xadiidku wuxuu tilmaamaa ama laga fahmi karaa inuusan rasuulku markaa salaad ku jirin. Kaana anabiy yaqra'u suura allatii fiiha sajda fayasjudu wanasjudu macahu xataa maa yajidu axaduna, ilaa midkeen uusan helin uu waayo, makaanan boos limawdici jabhatihi, mawdicii iyo meeshii jabhagiisa iyo wejigiisa ahaa oo sujuudo waayo. Kitaabu taqsiiri salaad, gaabinta salaada. Baabu maa jaa fi taqsiir wa kam yuqiimu xataa yaqsura, meequu gaabinayaa qofka. Maa jaaa fi taqsiir wixii ku yimid iyo meeqa ayuu oogayaa ilaa uu ka gaabinayo. Can ibni Cabbaasin, meequu nagaanayaa, wa kam yuqiimu xataa yaqsura. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: aqaama annabiyu, nebigaa wuxuu ku nagaaday 19, 19 maalmood, yaqsuru, waana gaabinayey. 19 maalmood buuna waana gaabinayay salaada. Idan 19 maalmood baa la gaabiyaa qolaa qabta. Can Anas radia allaahu canhu: kharajnaa, waan baxnay buu yidhi, maca annabiy, nebiga micigiisa, min almadiinati, magaalada Madiinaan ka baxnay, ilaa Makkata, Makaanu aadnay. Fa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada amana tujiya rakcatayni rakcatayn, laba laba rakacadood, xataa rajacnaa, ilaan u soo laabanay, ila almadiinati, Madiina. Qiila lahu, waxaa loo yidhi: aqamtum bimakkata shay, ma wax ogaabaad maka joogteen? Qaal wuxuu dhahay: aqamnaa biha 10, 10 baan ku nagayn, 10 maalmood baan markaa ku nagayn, 10kiiba waan gaabinaynay. Baabu alsalaati bimina, Mina lagu tukado. Can ibni Cumara qaala: sallaytu maca annabiy, nebiga micigiisaan la tukaday, bimina rakcatayn, laba rakacadood, wuu gaabiyey buu la jeedaa. Wa Abuubakrinna waan la tukaday laba rakacadood, wa Cumara, Cumarna labaan kula tukaday, wa maca Cuthmaan, Cuthmaan micigiisa 30 ayaan la tukaday waxoogaa oo min hogaamintiisa ka mid ah. Waa in qadar adi waxoogaa tiro ah oo imaaradiisa intuu madaxtinimada Cismaan haystayna waan la tukaday. Uma atamahaa, kadibna wuu Cuthmaan oo markii kadib Mina ma uusan ku gaabin salaadaha, wuu taam yeeli jiray. Can Xaarithata bin Wahbin qaala bina annabiy, nabigaana tujiyey sal Alla alayh wasalam, aamana maa kaana, intaan ahayn intaan ugu aamin badan nahay, bimina, minuu nagu tujiyey. Macnaa ayadda maxay tilmaamaysaa? Laysa calaykum junaax an taqsuruu min asalaat in qiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Waa hadday cabsi timaado, annaguna aamin baanu ahayn buu dhahay. Minan aamana maa kaana biminan rakcatayni. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu lamaa qiila lahu, markii loo yiri: sallaa binaa Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu nagu dujiyey, bimina, Mina, arbaca rakacaatin, afar rakacadood, istarjaca, wuu inaa lilaahi yeestay. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu yiri. Cuthmaan way la ahaatay, wuu ijtihaaday, wuu dadaalay. Qofka hadduu ijtihaado uu qaldamo, dembi buu leeyahay, wuxuu leeyahay andhehe ajir buu leeyahay. Qofka xaakimka ah ee caalimka ah haddii inta nas uu ku dadaalo uu isdhaho saan waaye, uuna qaldamo, ajir buu leeyahay. Hadduu intuu ijtihaado asiibana, laba ajir buu leeyahay. Marka ayagoo dhib maba ku sugnaba insha Allah. Ibni Cabbaas wuu istirjaacday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajic buu yidhi. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca rasuulillaahi, Rasuulka micigiisa biminan baan rakcateen kula tukaday. Wa sallaytu maca Abi Bakrin Asidiiqna biminan, minan kula tukaday rakcatayn. Wa sallaytu maca Cumar ibn Alkhadaabna biminan baan kula tukaday rakcatayn. Falayta xadii min arbaci rakacaatin rakacataani mutaqabalaani, saasuu Ibnu Cabaas yidhi. Falayta xadii, alla nasiibkaygu muu ahaado, min arbaci rakacaatin, afar rakacadoodoo ragcataani kuu beddesha, mutaqabalataani, mutaqabalataan ahoo lagu afartaa rakaca maxaa u geeyey? Laba rakacadoo Ilaahay aqbalo ayaa kaga filnaan lahayd, taawaan lahayd maca meeshaynoo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.